Si degdega noloshaada uga saar oo xataa nambarkooda block ku qabo dad kale astaamahan soo socda. Haddii aad maqasho qofkaasi waa qof xun, qofka xumi waa kale astaamahan soo socda ee haddii aad taqaano, maanta laga bilaabo noloshaada yuusan qayb ka sii noqonin. Dadkaan idiin sheegayaa waa kuwii. Kow, waa dadka ku soo raadiya marka ay dani kaa soo gasho, kuwa sida waalan kuu soo waca ee telefonka kugu soo celceliya maalinta ay kuu soo baahdaan, kuwa albaabka kugu soo garaaca, kuwa marba qof kuu soo dira marka ay dani kaa soo gasho, kuwa jeclaysta danta ay kaa leeyihiin inaad si degdega ugu fuliso. Waa kuwa maalinta ay kuu baahdaan ku soo raadiya ee aan inta kale ku oqoonin ee xataa aan kuu quudhin inay ku soo salaamaan. Kuwaasi noloshaada si degdega uga saar. Danaystayaal ayaa la yidhaahdaa, oo danaystuhu faa'iido uu leeyahay haba yaraatee ma jirtee, kuwaasi noloshaada si dhaqsaa uga saar. Qodobka labaad, kuwa xumadilaalka, kuwa warka xun marka ay soo maqlaan kuu soo sheega, kuwa asxaabtaada mid ka mid a markay dhibaata ku dhacdo ama wax ka yar khaldamaan, kuwa ku soo waca ee ku yidhaahda: "Hebel sidaasi ayaa ku soo kordhay oo waxaasi ayaa ku dhacay, miyaad og tahay heblaayo in waxaas iyo waxaasi ku dhaceen?" Kuwaasi ma wanaagsana, waa xumadilaal, war xunuun bay sheegaan. Adigana sidaasi la mida ayaa ay berri ka maalin haddii duruufaha iyo waayuhu ay ku xumeeyaan ay kaaga warinayaane, kuwaana si degdega uga saar noloshaada. Xumadilaal ayaa la yidhaahdaa, oo nin iyo naag ku yahayba wax faa'iida ah ma lehe, noloshaada si dhaqsaa uga saar. Qodobka saddexaad, kuwa dhaliisha badan, kuwa calaacalka badan, kuwa cabashada badan, kuwa aan aqoonin sida waxa wanaagsan loo sheego, kuwa mar kasta cataaba ee calaacala ee jileeca u dhashay, kuwa noloshoo dhan ka cawda ee wax kasta oo gaadha qof kale ku eedeeya, wax kasta oo ku dhaca ka cawda, kuwaana noloshaada ka saar. Waa dad jilicsan, jileeca intaysan ku qaadsiin iyo calaacalka iyo catowga, kuwaana noloshaada si degdeg uga saar. Waa kuwo aan qirsanayn qadarta, waa kuwo wax kasta oo ku dhaca qof kale ku eedeeya, waa kuwo aan aqoonin sida waxa wanaagsan loo sheego, kuwaana si degdega noloshaada uga saar si aadan uga baranin calaacalka iyo catowga. Qodobka ku xiga, kuwa xanta badan, kuwa aan aqoonin sida waxa wanaagsan loo sheego, kuwa mar kasta qala qof walaalkooda oo asxaabtooda ka mid ah, xanta dabadiisa wax ka yidhaahda, kuwaasina faa'iido kuma lehe. Aakhiriya adduuntoona waxaad ka faa'iidaysaa kuwaasina ma jirtee, si degdega noloshaada uga saar kuwa xanta badan. Qodobka ugu dambeeya, kuwa aan aqoonin runta, kuwa beenta uun yaqaana. Beentu waa xanuun ka mid a xanuunada ku dhaca ibni aadanka. Qofku hadduu beenta yaqaano, noloshaada lama soo dhowaysto. Wax wanaagsan ma yaqaano hadduu beenta yaqaanee, intuuna qofkaasi beenta ku qaadsiinin noloshaada si degdega uga saar.